Oo asbaysnaa ayaa in ka badan 1000 tan oo qashina laga qaaday, iyada oo hawsha inagu aynu qabsannay, qashinkaana inagu aynu iska gurnay. Waxaynu soo nadiifinay saaka xabaalo ay ku aasan yihiin dadaynu aada u jeclayn oo laga yaabo qaar halkan fadhiya aabbayaashood iyo walaaladood inay ku aasan yihiin. Dadaal weyn baa socda, isuma haysta siyaasi, weji dambe iyo cod damboon kaa doonayaa ma jiro, laakiin waxaan ahay khaadim kuu shaqaynaya oo 5ta sanee dooratay aan maalin qudhaata wixii uu kuu ballanqaaday jidkiisa aan ka leexanayn. Waxaan ahay qof ay ka go'an tahay inaan riyadaada rumeeyo. Waxaase laga yaabaa inay adag tahay waxaan haysto ee aan doonaya inaan wax ku qabto oo aan cashuurta inaan Hargeysa ka qaadno iyo waxaan doonaya inaan qabtaa inay kala badan yihiin. Waa laga yaabaa inaad mararkii qaarkoodii qawado ood ii aragto inaan gaabinayo, laakiin waxaad ogaataa golaha deegaanka ee hadda aad dooratay inuu yahay golo ay ka go'an tahay inay magaaladan beddelaan. Waxa aad aragtay sanadkii tagay ee qabsoomay waxaa laga yaabaa inaanay kula weyneyn, laakiin wax weyn baa inoo qabsoomay, wax kaloo weynna waa inoo qabsoomayaan. 5ta sano markay dhammaatana waxaan isleeyahay ama ummadda cafis baad ka dalban ama adigoo faraxsan baad ka hor dhaqaaqi doontaa insha Allahu tacaala. Dhallinyaraa tahay, waan ogahay inaanad shaqayn, inaanad cashuur siin karayn baa laga yaabaa, laakiin hal waxood samayn karto ayaan kaa codsanayaa caawa. Waxaan jeclaan lahaa dhexdiina inaad isjeclaataan, qabiilka iyo qolada inaad iska daysaan, kuwa xun ee xumaanta ka shaqeeya ee Somaliland ee dib u dhacda ka shaqeeya inaad iskaga hadhaan baan jeclaan lahaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad noqotaan qaar dalkooda dhisanaya oo gamcahooda ku dhisanaya oo aqoontooda ku dhisanaya. Waxaanan idinka codsanayaa maalintii Khamiista ee bil u dambaysa, Khamiista khamiistaa xigta bisha August dhammaadkeeda, inaad ka mid noqoto kuwa wanaagsan ee Hargeysa nadiifinaya ee aanad ka mid noqon kuwa Facebooka dul fadhiya ee dhaliisha la dul fadhiya. Somaliland waa dal qurux badan. Walaalkay Jaamac maalintii uu halkan yegleelayey riyadu waxay ahayd inaynu u arkaynay gurigii kirada ahaa aynu ku jirnay inaan hore looga soconayn. Waxaa laga yaabaa qaarkeen inay u haysteen Jaamac inuu ciyaarayo ama adduun inaga samaynayo. Waxaynu se maanta fadhinaa xarun aynu inagu leenahay oo cid allayaala cid inoo sheeganaysa iyo cid kale inaga sugaysaa midna aanay jirin. Hadduu Jaamac intan ku guulaystay, adna intanoo kale waad qaban kartaa. Gamca aan isqabsanno, wadajirkeenna aan adkaysanno, walaalnimadeenna aan kor yeelno, Somaliland guusheeda aan ka shaqayno, aynu isa saamaxno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.